Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ay wehelinayaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID, Axmed Muuse Abyan, ayaa safaro 2 maalmood qaata ugu kala baxay deegaanada kala duwan oo ka tirsan gobolka Sool. Socdaalka maanta ayaa lagu ambabaxay deegaanada bariga magaalada Laascaanood, gaar ahaan deegaanada Gambare, Dalyare, Quracdheero, Seexa Gabagabo. Ugu horeyntii wafdiga wasiirka ayaa lagu soo dhaweeyey deegaanka Dalyare.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, wasiir. Waad aragtaa adiga wafdidaaduba ballaan inaad hogaaminayso sida diiwaangelintu u socoto iyo sida aanu faydannahay waad loo jeedaan baan u malaynayaa. Wacyigelinta iyadu waxaanu ka bilownay ilaa habeenkii uu Maxamed Kaahin warbaahinta ka jeediyey xilliga ay dhacayso doorashadu, ilaa iyo beriga annagoo iswacyigelin waa faydnay.
Aadna waxaanu idinku mahadcelinaynaa soo dhoweynta iyo sida farxadda leh ee aad noo qaabisheen.
Sidoo kale wafdiga ayaa u ambabaxay deegaano kale. Wafdigan ayaa ujeedka socdaalkooda ahaa uu horgalka diiwaangelinta ka socota deegaanadaasi, waxaana halkaasi kala hadleen dadweynihii deegaanada ku sugnaa ay ku wacyigelin inay isdiiwaangeliyaan, waxaana soo dhaweeyey bulshada deegaanadaasi. Ugu horeynta waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha deegaankaasi ku dhaqnaa, maayarka degmada Laascaanood, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani.
Hawshii komishinka iyo diiwaangelintuna aad iyo si fiican bay noogu socotaa, maasha Allah. Wixii laga baqayey lislahaa waxbaa khaaqu iyo waxbaa ka dhacaya, si wanaagsan oo maasha Allah bay noogu socotaa.
Aad iyo aad bay u socotaa. Weliba waxaan waxa weeyaan ilaa shalay bay bilaabantay gelinkii dambe, aad bayna haddeer u socotaa. In naloo kordhiyo aagag, ma garanaysaa, dadku waa nagu fara badan yahay, in naloo kordhiyaan rabnaa.
Waxay gashan yihiin kolley waxaa inoo ballanaa oo fariintaan diranaa tahay inaynu gobolkeena Sool u hiilino, uguna hiilino kaadhkaa inaynu qaadanno, si kaadhkaasu hadhow lagu xisaabtami doono wixii allaala wixii arrimaha bulshada. Magaalada tusaale ahaan magaaladan joogne, muxuu ahaa, Saaxa Gabagabo, haddii 100 qof ka diiwaan geliso, dee beri ka maalin ka inaad 500 baa degan, wax oranaya registerkii baan haynaayo, dee 100 baa degan laga helay maanta u diiwaan gashay baa lagu sargoynayaa. Marka waxaan leeyahay tiradeena kordhin.
Aad baan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta diiran. Aad baan ugu faraxsannahay sida ay u socoto hawshu. Waan ognahay maalin baa idinka habsaantay idinka, oo afartii maalmood maalin baa idinka dhinaanaysa, laakiin haddii dadkii ay badan yihiin, si wacanna diiwaangelintu u socoto. Waxaa kaloo jiri doona 7 casho oo sanaaduuq wareegi doonta, kuwaasina insha Allah way soo gaari doonaan. Wadajirkiina iyo ishaysadkiinana wada, faa'iidaad ku gaadhaysaan iyo wanaag iyo horumar.
Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Ujeeddada safarkuna intaasuunbay ahaydoo inaynu si wada jira uga wada qayb qaadanno diiwaangelinta, oo annana idinkoo awalba idinku foognaa aanu sidii loo dardargelin lahaa iyo haddii caqabada jiraan aanu idinla ogaan lahayn, wixii dhibaataynaya diiwaangelinta ee waxyeelaya aanu idinla wadaagi lahayn oo idinla qaybsan lahayn. Intaasay ahayd. Deegaamo badan baanu ilaa shalay soo maray. Shalay dhinaca galbeedkaanu u baxnay, maantana Daryare iyo magaalada Gambadhe iyo Quracdheero iyo halkanoo hadda aanu marayno iyo dhulkaasaanu maantana een maraynay.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa hadalka soo afmeeray, bulshadaana ku wacyigeliyey inay kaadhka qaataan.
Aad waxaan ugu faraxsannahay sida aad u abaabulantihiin iyo sida aad hawshii diiwaangelinta aad u abaabulantihiin, aad uga qayb qaadanaysaan. Maanaan filayn. Waxaanu Saaxa Gabagabo waxaan umaleeyaa inay da' yar tahay, waayo anugu dhowrkii sano u dambaysuunbaa horta maqalkeedu igu ahaa, intii hore lamaan socon. Laakiin dee iminka waxaa ka muuqata magaalo weyn oo kortay oo dad leh, population leh inay tahay, loona baahan yahay inay hesho de wixii adeegyo iyo waxqabad ahaa ee ay u baahnaayeen. Ujeeddada weynaan maanta u nimi waxay ahayd isdiiwaangelinta. Isdiiwaangelinta waa in la isdiiwaangeliyaa. Isdiiwaangelintanu dhowr heer bay wax ka taraysaa. Mar waxay ka taraysaa dhulka kan, deegaankan sidiisaba, gobolkan Sool iyo ummadda ku nool way ka hadheen ummadaha kale.
Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Bulsha TV, Dalyare.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.